Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey in xanuunka jadeecadu ka dilaacay deegaamo badan oo ka tirsan gobolka Togdheer, islamarkaana bukaano kor u dhaafaya 330 qof lasoo gaadhsiiyey maalmihii kala duwanaa ee u dambeeyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaana bukaanada haatan la daran xanuunka jadeecadu ay isugu jiraan carruur, dumar iyo weliba ragga, kuwaasi oo xanuunkani uu soo ritay. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan, oo isagu maanta arrintani qayladhaan ka muujiyey, ayaa sheegay in carruur tiro badan uu xanuunkani jadeecadu soo ritay, islamarkaana haatan lagu dabiibayo cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaanu isuduwuhu intaasi ku daray in inta badan dadka ay xanuunadani asiibeen ay yihiin kuwo aan helin sannadihii ugu dambeeyey tallaalo, sidaasi daraaddeedna waxa ugu baaqay bulshooyinka kala duwan ee miyiga iyo magaaladaba in tallaalka la qaato.
Isbitaalka waxaa soo galay 300 iyo dhowr iyo soddon qof baa ilaa hadda soo galay, marka aanay shalay ku jirin iyo maanta. Runtii dhimasha ma jirto cisbitaalka, alxamdulilah rabbil caalamiin. Magaalada gudaheeda iyo dibaddeedaba way ka imanayaan. Culays aad iyo aad u fara badanna way ku hayaan cisbitaalka. Runtii qaybtii carruurta markii hore laga soo raro halkan karantiimada loo sameeyey. Alxamdulilah, managementku wuu wanaagsan yahay, dawooyinku way wanaagsan yihiin. Hay-addan MSF ee gacanta ku haysaa si wacan bay runtii ay xagga wax ka qabadka wixii halkan soo gaadha ay loogu qabtaa. Dhakhaatiirtii iyo shaqaalina heegan bay had iyo jeer u shaqaynayaan. Laakiin dhibta waxa weeye bahalkii baa soo badanaya oo aan istaagaynin. Talaal baa la wadaa. Jadeecadu waxay ka mid tahay xanuunada talaalka qura laga hortago ee aan lahayn dawada. Markaa talaal baa had iyo jeer soconaya, haddana bahalkii ma dhinmayo. Rag waaweyn baa ka buuxa. Mushkiladda u daran waxa weeye dadkaasoo dhan ma talaala. Halkan yimid 80% ama 90% dad talaal soo qaatay ma aha, waa dad aan weligood la talaalin.
Dr Cabdiraxmaan Xirsi Maxamed oo ah agaasimaha waaxda adeegyada caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, oo isagoo horkacayay koox dhakhaatiir oo ka kooban 5 xubnood oo soo gaadhay magaalada Burco, ayaa sheegay in sababta ay u yimaadeen magaalada Burco uu yahay kuurgelidda xaaladda jadeecada iyo sidii looga hortegi lahaa arrintani. Islamarkaana waxa uu sheegay in kooxahani ay u kala diri doonaan gudaha magaalada Burco iyo meelaha miyiyada ah si ay uga warkeenaan xaaladda dhabta ah ee arrintani ay keentay. Dr Cadare oo isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta waaxda carruurta ee cisbitaalka Burco ayaa sheegay in haatani xaaladda bukaanadu ay tahay mid wanaagsan, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey ay bukaano kala duwani ay soo gaadhayeen cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay Dr Asejo oo ka socday hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo Dr Cabdiqaadir Xaaji Muuse oo agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Dhammaantoodna waxa ay ku booriyeen bulshada sidii loo qaadan lahaa tallaalka si looga badbaado xanuunkani jadeecada iyo xanuunada kale ee ka dhasha tallaal la'aanta. Ugu dambayntiina hadalkani maanta ka soo yeedhay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa isagu kusoo beegmaya xilli horaantii bishii hore uu xanuunkani jadeecadu uu ka dilaacay deegaamo ka tirsan gobolka Saraar, kaasi oo haatanna usoo gudbay gobolka Togdheer, islamarkaana soo ritay bukaano badan. Waxaana haatani socda abaabule iyo dadaallo la doonayo in lagaga hortago xanuunkani jadeecada inuu kusii faafo deegaamo kale oo ka tirsan gobolka Togdheer, taasi oo culimodiinta iyo waxgaradka gobolka Togdheer ay kulamo ka yeelan doonaan maalmaha soo socda. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.